Waxaan halkan ku diyaarinay raashin 560 qoys ka kooban.
Ganacsatada u dhaganuglaaday duruufta markii loo sheegay.
Xasanaadkaa khayriga ah afuri walaalka shacabka ka kooban ganacsatada dhammaan waanu mahadnaqay.
Laakiinteenna aan ku dhex shaqaysanayno in sekada wax ka mida lagu soo celiyo.
Culimada magaalada iyo dadka maxaan dhahay hawshaa galaba waanu mahad celinanaa.
Afuri Walaalka waa barnaamij bisha barakeysan ee Ramadaan si weyn uga shaqeeya magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, islamarkaasna lagu afuriyo dadka danyarta iyo dadka jilicsan ee waxba haysan. Haddaba halkani waa garoonka magaalada Wajaale. Waxaa maanta afur lagu guddoonsiiyey 560 qoys oo iskugu jira dad danyara iyo sidoo kale dadka jilicsan. Waxaana deeqdan raashinkaa soo ururiyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kana goobjogaalka culimada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale soo urursay iyadoo deeqdan raashinka ee gaadhaysa 560-ka qoys, iyo sidoo kale Sheekh Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, kana mid ah mas-uuliyiinta sida weyn uga qayb qaata barnaamijkani Afur Walaalka. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kala taliyaha saldhigga Wajaale. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ku diyaarinay raashin 560 qoys ka kooban. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey ee hantidoodii Afuri Walaalkii u damqaday, ee ma garanaysaa dadkii baahnaa ee masaakiinta ahaa ee waxay ku soomaan aan haysanin maanta ku soo gargaaray raashinkaasi.
Waa tilmaan cad. Waxaan u tilmaamaynaa dadweynaha reer Wajaale iyo ganacsatada oo isku duuban in dadka jilicdasan leh waxyaalaha aan soo aragnay, qolyihii wareegayey baanu ka mid ahaayee dadka soo qorayey, wax badan badan baa ku kordhayay. Haddaad dadka ka dhex socoto, waxaad arkaysaa dad aan dabka waxba loo. Marka waxa weeyaan dhulka iskaga naxariistaa la yidhi, cirkaa laydinka naxariisanay. Waa laysku inaan laysku naxariistana waa min addiin. Sidaa darteed waxaan leenahay mashruuc bilaa ama 2 biloodlaa oo dadka masaakiinta lagu taageero waa in loo sameeyaa degmada, waayo degmadu waa degmo ganacsiyeed.
Tani waa message ama waa fariin ina tusinaysa inaan haddaan reer Wajaalana wax qabsan karno, dadkiina baahana wax tari karno. Marka waxay hawshaasi u baahan tahay halkaasuun laga sii wado oo insha Allahu tacaala aynaan ka daalin. Sidaa Cali uu sheegay, amba 2 bilood amba 3 bilood in marba waxa weeyaan dadka masaakiinta ee aadka u liita ee inagu dhex nool inaan markaa waxa weeyaan taakuleyno, wax u qabanno.
Oo masaajida degmada Togwajaale ka mid ah Masjidulbukhaari, Masjidu Awliyaa Allah, Masjidu Nuur oo kii laga unkay ahaa hawshan, iyo Masjidulhuda, masjid jaamaca Togeweyn. Afartaa masaajid bay ka soo baxeen raashinkani. Ilaahay maa mahadle. Mar labaad ganacsatada ayaanu mahad celinaynaa. Ganacsatadu run ahaantii duruufta markii looga warramay, culimadu uga warramayna, masaajidka loogaga warramay, intii markaa goobjoog ahayd way ka jawaabtay. Raashinkanaanay bixiyeen imanka la bixinayo.
Xasanaadkaa khayriga ah afuri walaalka shacabka ka kooban ganacsatada dhammaan waanu mahadnaqay. Runtii arrintani waa arrin xasanaadkeedu badan yahay, waana bishii Rabaadana barakaysnayd weeyi. Waa arrin u baahan masaakiinta maanta hawsheeda aan ku jirno in laga dhigay mid joogto ah oo aanay ku koobnaanin uun bisha Rabadaane, ay noqoto mid maadaama ay tahay magaala ganacsiyad Wajaale in si gaara looga warhayo dadka danyarta.
Qaadatay ururinteeda 560-kaa qoys ee maanta la afurinayo ee gargaarka raashinka ah loo fudinayo, intii ka howlgashay, intaas hormoodka ka ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay xooggiina iyo carabkiina iyo lixdiina lixaad ba Allah idin barakeeyaan leenahay. Waxaa kaloo halkan mahad gaara uga soo jeedinaya oon uga mahad celinaynaa ganacsatada degmada Togwajaale oo caan ku ah tabarucaadka dadkooga danyartaa, dhismaha khayraadka masaajidada, horumarka degmada oo ama wadooyin ha noqoto ama qaybo kale oo caafimaad ha noqoto, wixii bulshada arrimaheeda khuseeyaba qayb ka ah ganacsatada. Waxaan iyagana leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax ka khayr badan Allah idiin geliyaan.
Hawshani waa hawl bulshadeenna jilicda sanle ee nagu dhex nool inaynu ka war hayna ay tahay, oo ma sida aynu inagu isugu naxariisanno ayuu Ilaahayna inoogu naxariisanaya. Marka taasi macnaheegu waxa weeyaan in bulshadii innaga inagu dhex noolayd ee jilicda sanayd ee dadkeenna ahaa inaynu wax u qabanno, oo intaa Afuri Walaalkaa 10kii cisho u dambeeyey kusoo hagaagtay waa 10kii ugu khayrka badnaa. Marka in walaalaheen maanta ay farxaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annaga ka maamul ahaana farxad gaaray noo tahay.
In barnaamijka ahaa Afuri Walaalka 560 qoys oo danyarta degan magaalada Togwajaale in barnaamijka maanta waxa weeyaan markaa halkaa raashinka lagu guddoonsiiyo maanta ayuu soo gaadhay. Sideedaba magaaladan Togwajaale sidaa la sheegay waa magaalo ganacsiyeed, habase yeeshee waxaad haddana markaad u fiirsato ee dadka aad waxa weeyaan dhex qaado, waxaa kuu soo baxaya in danyarta ugu badan magaalooyinka Somaliland Inay waxa weeye magaalada Wajaale ku nool yihiin baa dareemaysaa. Aad iyo aad markaanu dadka u dhex galnay, waxaanu indhaha ku aragnay ama waxa weeye howlwadeennadii ay noo soo tabiyeen dad waxa weeyaan aan waxa weeye markaa dabba loo shidin oo beerka dhulka ku haya. Dadka waxa weeye dee Ilaahay waxba uma waayine, waa la isku keen eegayaa. Waxaa markaa muhiim ah, sidaa waxa weeye mas-uuliyiintii hore ay sheegeen, in ganacsatada magaalada Togwajaale oo ah dad aad iyo aad u khayr badan, bal waxa weeye haddii wax kale la qaban kari waayo, in sekada dadkaa laga dhex shaqaysanayo ee waxa weeye dee ganacsigii halkaa waxa weeye maanta magaaladu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, masaakiinteenna aan ku dhex shaqaysanayno, in sekada wax ka mida lagu soo celiyo.
Nahay degmada Togwajaale dadkii deeqda raashinka ka qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Cali oo xildhibaanada golaha Gabiley ka tirsan ayaan mahad weyn u diraynaa. Maan bulshadiisa ka warhaya oo dadka danyartaa ka warhaya oo waxaan ku bulshadiisa la socda meesha meel kastanaan Ilaahay u weydina.
Culummadayada iyo xildhibaankayaga Cali oo jaaniskaa maanta na siiyey oo waxaan ku dadkaa danyarta ah raashinka siiyey.
Xildhibaan Cali raashinka maanta nala siiyey aad buu ugu mahadsan tahay, sababtoo waa bishii Rabadaan, khayr bay Ilaahay u rajaynayna inuu helo insha Allah.
Deeqda lana siiyey Xildhibaan Cali oo ka mid ah odada deegaanka oo qayb libaaxla ka qaatay.
Xildhibaan uga mahad celina deeqda raashinka noo mahad celiyey, Ilaahay ka jisa ay siiyo.
Xildhibaan Calina Allaha u barakeeyo maalka iyo maatida iyo ubadka Allaha u barakeeyo.
Waan u mahad celinaynaa culimmada magaalada iyo dadka maxaan dhahay hawshaa galaba, waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah baan leenahay, si fiicanna waa lanoo gaadhsiiyey.
Wayalan Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.